Ayaa ka dambeeya qorshahan oo dhan. Waayo isim kama hadlin, garaad kama hadlin, dad xataa laba qof xataa waxba iskama weydiin. Dadka social media waxaa ka hayn cid wax iska weydiisoo tiri bal nabadoonkan maxaa loo dilay iyo qaabkuu u dhintay iyo shir jaraa'id la qoray ma jirto. Marka waxaa la inaayar dowladda Puntland ah ama ninkaa Deni ah eer ninkaas lid buu ku yahay. Horta ummadda lid buu ku yahay. War qofkan muxuu ahaa weelka xalaya lacnadu ku dhacday? Qofkaasi ummadda Soomaaliyeed lid buu ku yahay. Dowladdan xataa Puntland wuxuu horumar ku soo kordhiyey iyo wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Waa isu Khaatumo iyo Maakhir layskugu diro ayuu hadda qorsheega galay, oo hadda baldhamo xidhayaashii isaga u xidhayey kuwaas ayaa ka dambeeyey qorshahan oo soo fashiliyey, oo nabadoonku meeshu marayey, gurigii cuntada ka cunayey, ka daba shaqaynayey. Waa isla beegsada baasha. Marka wuxuu yidhi tijaaba Tijaabadiina wuu ku guulaystay.
Hadalkii ma dhigi. Waar khudbadii ma dhiga. Eeg, hadalkii ma dhegeysanaysa? Hadalka markaan codka markaan siinayna ma
War waa dhegeysanayay, war waa dhegeysanayay khudbadda.
Maxaa ku baxay marka?
Khudbadda horta waxay ga baxay khudbadda uu dhahay wax hadli kara iyo madow waxbaa markaa iska ilaaliyo.
Waay inaad waay waay Aad buu madsanta calo waay
Intaas iga baxay.
Garaad waa ku salaamaya.
waay aad buu madsanta Arka arka abalaarka
Salaamullah.
Arka Waa soo dhawo arka inaad soo dhawo inaad bal siida siida waay Cabdinaasir, bal siida inaad dadki waa doodi waar dadki waan isku waraadhe.
Wareedha dadka anaa ka soo horreeyey. See wuxuu wadaa? Anaa ka soo horreeyey.
Ilaahay ilaahay meesha TikTok maxaa dhibaato taalla inaad siyaasaddii waa dadki fahmi maayaan. Waar nin baanu halkaa codkiisa ka shidnayn maada reer waxaynu ka doodayno 10 jeer baan idinku celiyey. Nabadoonka yaa dilay ka doodi mayno. Waxaynu ka doodayno asbaabihii ina Qoobay sheegay ee maamulka Puntland ay u dileen nabadoonka, maxaa idinka baxay ayaynu ka doodaynaa.
Garaad
Yaa dilay sida
War garaad, kelmadda aan ku dhehe, kelmadda aan ku dhehe oo nabadoonku
waa kuwa
Anaa kaa soo horreynay.
Nabadoonka dilkiisa Maraykankaaba sheegtay, Maraykankaaba sheegtay.
Alright, hadda soo gashay.
Waa ku siinaya arko, waan ku siinaya inaad waan ku siinaya, waan ku siinaya siida waaye.
Ardayda Horta Waa idin salaamayaa, si weyn baan idin salaamaya. Marka ugu horeysa, ajanduhu wuxuu yahay iyo ama xaqiiqaduna tahay ninkan cidda dishay iyo sidii loo dilay. Maantana waa laynoo caddeeyey oo ninkani waynoo waynu ogeyn wuxuu u dhintay iyo sababuhu eesadayna waa isla garanay. Maxaa ka dhalan karaa meesha taalla? Ninkan waxaa loo dilay ee uu eersaday ee uu naftiisa ku waayey wuxuu yahay degaamadayda iyo macdantayda iyo khayraadkayga anigaa ka talinaya, cid aad noo keenaysaana ma jirto. Deniyo warkaagina waa diidnay. Intaasuu u dhintay, wax kale oo lagu dari karaa ma jiro. Waxa ay sheegayaanna waa waxay ku xalaashanayaan dilkiisa. Waxaan marka idiin sheegaya wixii bal hadda Nuur Naxarow maqal. Marka maanta usimadii ama cuqaashii sidaa asasiinada ah cadow Maraykan ama Imaaraad loogu dilayo, qofkii fekerkiisu ka hor yimaada Deni uu saa u dilayo, waa weysha gowrac dibiga wax ku quusteen, farina kama qodna. Kuwo kalena oo badanna ninkanina wuu sheegay, mindiduna waa dul saaranta. Hadda waa aragtidayda iyo fekerkayga aniga. Waxaa meesha taalla oo uu Deni ku soo gunaanadayo oo uu baddaa uu galay kaga dabaalanaya oo uu waxa weeye is odhanaya wax ku deji isagu. Magdhow baa Maraykan bixiyey, isagaana magta bixinaya. Ninkii hortaagnaana iska leexi sida shaxda uu isagu isu geystay ee uu doonayaa inuu ku dabaasho waa noocaa. Laakiin waxaa meesha taalla oo u baahan oo dad u baahan hadday dadkeedii hesho iyo sidii arrintaa loo wajihi lahaa.
Baa meesha taalla inay dadkeedii iyo raggeedii iyo dowladdeedii iyo odayaasheedii iyo caqligeedii hesho. Ee haddana sida loo silica lehe loo dilay, haddii si silicle intaa looga dabaasho lagu raaco, taasaanu ka webinaya. Waxaan hadalkayga kaga tegaya, kuma dheeraado aniga hadalka. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda xulufada uu wato, dadkan horena way u dhibeen, dhibaato hore dad badan horena waa laayeen, maantana indhihii bay laayeen, ishii bay laayeen. Wuxuu yihi maguntay qorqoreen ka dhacay waa gobkii maxag gob bay salka ka gooyeen. Malaayiin qof ah oo Harti ah oo Maxamuud Hartiyi harsanayeen oo midhihiisa iyo taladiisa iyo jeebkiisa iyo gacantiisa dugsanayeen bay salka ka gooyeen. Wuxuu goblamay goblamay maxay guuldarro u shubay.
War dee waxa soo koobnay dee Kabtan Ruushow, dee khudbaan dhegaysan
Dee waa lagu siinaya walaal, waar wuu inoo soo koobaya inaad waan ku siinaya, deg deg joojinayo. Waayo waa bashaashad bay garaac, qolku waa iga taagay ilmaada reer. Sii daa bal, inoo soo koob, Cabdinaasir.
Waxa uga tegayaa nimanka qamaamaha ah. Waxaas muhiimiyaddu tahay arrintani talay doontay, xaajay doontay, way adag bay doontay, khabiir bay doontay, saddex ku filan bay u baahan tahay. Oo Maxamuud Hartiya wuxuu yihi balan hubsado waxay fali kuwaa laga halaabaystay. Waan eegayaa tolkay Maxamuud Harti siday arrintaa uga dabaashaan iyo dowladda waqooyi bariba. Waa idin salaamaya.
Waayo bal in adeerkaa waa qirtay.
Idhib idhib, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niya uu tahay inuu in la beeqamiyo ku qurux badan yahay. Dadku khudbad bay jeedinayaan, dadkuna qalbadaa iska wada jaban, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. TikTok bay inta iska soo galaan bay iska hadlayaan. Deni baa diiri, Deni baa xaaray, Deni baa dhuusay. War horta beedka Africom qaybteeda Africa inta gashaan waxa lagu soo qoray.
Dan iyo adigaba Nacalad baa wejiga kaaga taalla afkiina qurmo nagala wareejiye addoon yahay addoonta dhasho.
Dee waxa naga aamusi naag naga aamusi naagta.
May gabadh inanta da, inanta da, inanta da, inaad sharafay muu inoo gal, inanta da.
Naagta War anigu gabdhaha lama War gabdhaha lama hadlaba, anigu inaan dhabo iyo inaan dhibaadiyo mooye wax kale isuguma nimaano.
Hadalkaa ku soco, inanta da, u jawaab inanta sii. Doodaada ku soco, doodaada ku soco.
Ah, muudka gala, muudka gala. Muudka gala.
Hagaaji afkaaga waryaa.
Wardeer, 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 wax qaldan kuma hadlin dee. Af Soomaali ma taqaanid miya? Gabdhaha waa la dhabaa waana la dhibaadiyaa, maama wax kalaa la weydiiyaa. Arbal muud gal.
Sii daa. Sii daa inaadan hore u soco inaadan hadalka sii daa.
Af Soomaali Af Soomaaliguusan aqoon ninku, anu manaa wax qaldan iri. Marka nimayahow, wartaa socon mayso. Warsangeliyow, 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 horta socon mayso. Warsangeliyow waa dad caqli la wey, cuqaal buu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dad waxna akhriya waxna qoruu leeyahay. Warsangeli maahan dadkan TikToka jooga ee iska wareersan ee wax ay ka hadlayaan iyo wax ay ku hadlayaan midna uusan garanayn. Dilkii ninka
Inaadan soo dooda u soo noqo, siyaasadda u soo noqo.
Ayadan ayadaanba ku socdaa, ayadaanba ku socdaa garaad.
Soo noqo.
Dilka caaqilka Maraykan baa sheegtay, weliba annagaa dilnay ma uusan oran, wuxuu isticmaalay erey ah waxaa nooga mas-uul ahayd, coordinator buu isticmaalay, the Federal Republic of Somalia. Eeg, coordinator buu isticmaalayoo ereyga coordinator de qofkii fahmaya wuu garanayaa. Waxaa nooga wakiil ahayd buu yiri oo horgal nooga ahayd Federal Republic of Somalia. Waxaan u malaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni Federal Republic of Somalia inuusan madaxweyne ka ahaynay. War horta taa inaanu fahanno a very important weeye, dadkan khiira jabaantu ku jirto. Taasi waxay meesha ka saaraysaa Imaaraad baa dilay, Imaaraad baa yeelay, Imaaraad baa sameeyey. Afar hadda muddo 3 maalmood ah waxaan u malaynayaa in kiiskaa lagu wareersanaa, in lagu wareersanaa kiiskan oo Imaaraad baa dilay, Deni buu wax ka diiday. War caaqilku fikirka Puntlandismkuu aaminsanaa. Khudbaddii ugu dambeysay oo uu kula hadlayay maamulkan Waqooyi Bari.
Waxaa ka mid ahayd Firdhiyow dadkan aad tunka ku qaadatay ee aad cirdigoodii ku gaftay, war raaligelin ka bixi. Anyway, marka
Su-aal ma ku weydiiyaa ninka la arkow?
Haa, way weydiin kartaa, way weydiin kartaa, garaad.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
In adeerow casho chicken oo
Waaya, inaad
Sidow.
Waaya, ina Jibriil Qoobay ma dhegaysatay khudbaddii uu jeediyey ee Twitterka ka jeediyey, Soomaaliya o dhan dhegaysanaysa, ma dhegaysatay ee uu ku faahfaahinaya sababtay u dileen nabadoonka, ee iminka profilekayga ku jirta TikTokayga profilkiisa aan videogan soo dhigay?
Niyahow, sideedaba qof Soomaaliya oo wuxuu rabo isaga Ma dhegeysan.
In adeer ma dhegaysatay? Eeg, eeg, eeg. Aarkow, dhegayso, eeg, ina ina Qoobay wuxuu sheegay
Jibriil Qoobeyga Yuu yahay? Yuu yahay?
Inaad eer dhegayso, waa afhayeenkii Puntland, afhayeenkii Puntland, waa afhayeenkii maamulka Puntland. Wuxuu caddeeyey ninkaas sababtii loo dilay, wuxuuna sheegay isimada reer Maaqir oo dhan inay yihiin Shabaab. Wuxuu sheegay isimadii reer Maaqir ee Laascaanoo tegay inay ahaayeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in isagu diroo lacag siiyey. Wuxuu sheegay in uu iska waday filin ah yaan lagaa dareemin oo uu maamulka Puntland uusan daacad u ahayn, afka keliyana uu ka taageerayey, lamarkana daqiiqad daqiiqad ula xidhiidhayay ninkii la yidhahdo guddoomiye Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, inuu la hadlayo daqiiqad daqiiqad inuu la hadlayey, xaggana iska dhigayey, saxaafaddana uu iska dhigayay nin Puntland taageersan, laakiin uu maamulka Waqooyi Bari taageersanaa uu dhisayey, nimankii uu dirayna ay Al-Shabaab ahaayeen. Bal dhegeysada ee caqilada ahaayeen meeshaa tegey. Waa qodob. Wuxuu sheegay in laba doonyood uu leeyahay mid ka mida dowladda Puntland ay hayso, hub iyo tuuto ciidanna lagu hayo. Wuxuu sheegay in uu macdanta gobolka Sanaag dhoofin jiray. Wuxuu sheegay dadka la xidho ee argagixisada. Wuxuu sheegay in argagixisada deegaanka ay iyaga isagu kusoo degi jireen, uu deegaanka isagu wakiil uga ahaa. Wuxuu sheegay inuu Yaman tegey oo Xuutiyiinta laba doonyoodna ay usoo gadeen, doonyaha galeen, inuu dadka xagga ka Soomaaliya ka Yaman aadaya, dagaalada ka qayb gelayana uu ku qaado.